Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Saa hore u socoteen, waxaana socday taxriina course-ka Tailwind CSS. Qaybta marka waxaa uga hadli doonaa qaabka loo isticmaalo CSS units. Units already waa soo sheegnay, waa wax lagu cabirayo waa, yeah. Kasoo qaado kale pixel oo kale, this is a unit waay. Em iyo rem iyo VW oo vertical width ah iyo percentage iyo VH, qaabka loo isticmaalo markii Tailwind la joogo. De simply waxna kama duwana markii Tailwind la joogo, de sida caadi la isticmaali jiray lee loo isticmaala, laakiin qaabka isku dhex galayana marka fiiri doona insha Allah. Okay, wax cusub abuurano. Okay, waxaa abuuranaynaa marka wax dhan waa soo koobaynaa, div dot. Okay, container iska abuuranaynaa, waxaa dhehaynaa width. Okay, width marka unitska marka waxaa waa shayga wax lagu cabirayo waa. Okay, way kala duwan yihiin marka. Widthka marka waxaa lagu cabiraa kale percentage waa lagu cabiraa, sidoo kale waxaa lagu cabiri karaa sidoo kale waxaa lagu cabiri karaa VW waa lagu cabiri karaa. VW marka waxaa loo isticmaalaa width oo 100% oo saaid u weyn markaa rabtid. Hadda isla fiirino, waxaa dhehaynaa 100% yeah, macnaha widthkeyga inuu noqdaa 100% percentage inuu noqdaa. Okay, color u yeelaynaa si u qurxonaato. BG aa dhehaynaa, waxaa dhehaynaa red khafiif noo dhig. Aa isla fiirina marka, ama already waa noo run gareysan yahay. Okay, dhib male, waa soo run gareynaynaa, noo run gareey. Okay, qoraal in dhex geliyo waaye. No. You see that widthkan, you see that, ujeedin waa width, laakiin maxaa waa widthkan 100% waa 100% waa. Haddaa dhah ka waran percentage-ka marka maxaa waaye? Waa unit wax lagu cabiraa waa yaa boqolley waa saa u taqaaniin 100%. Haddaa dhahna ka waran, kasoo qaad 100 qaleel haddaad deysatid, ka war wax kuu shaqeynaya ma leh oo bilaa unit la'aan ah. 100 unit la'aan aa gelina kasoo qaado kale. You see that wuu qormaa, laakiin I think dee hadduu marka laakiin shape ama wax lasoo dhex geli rabo, laakiin widthka saxda maysid. Kasoo qaado kale 100 pixel haddaa dhahna, haddana muxuu sameynaa? Widthkii 100 pixel waa. You see that wuu soo yaraa. Pixelka maxaa waaye? Waa unit wax lagu cabirayo. Sideedana pixelka waxaa waaye waa static waa. Okay, dynamic maaha. Remka dynamic, rem iyo emka dynamic waa. How markaa ku wareerin, this is a pixel, em, rem, VW, VH, percentage, this is all the unit wax lagu cabiraa waa. Tusaale ahaan dukaanka marka la joogo maxaa wax lagu cabiraa? Kilogram lagu cabiraa iyo kasoo qaadi kale dukaan oo baqaar weyn oo birta lagu gado, maxaa waxa lagu cabiraa? Mitir wax lagu cabiraa ya birtaas mitirkeeda. Birta ma la dhahayo hala kiiliye, ma la dhahayo dee mitir cabir mitira la saaraa dee halaas mitir waa halaas waa. This is maxaa waa unit waa wax lagu cabiro waa. In CSS, in web markii la joogo, this is the pixel, em iyo rem iyo VW, VH, percentage, this is a units wax lagu cabiro waa. Okay, hadda maxaa joognay? Pixel aa soo noqona, waxaa joognay kasoo qaada kale 50% inaan ka dhigno. Okay, yeah, waxaa dhehnaa kasoo qaado kale waxaa ka dhigtaa 50% noo dhigaa dhehnaa, 100% ha ka dhigin. Yeah, dhexbartamo imaada, laakiin 100% dhigna muxuu sameynaa? Yeah, complete waa wuu buuxinaa. Laakiin waxaa jira mid la isticmaalo markaa rabtid widthkaaga inuu saa'id noqdo oo full width aa wada qaadid. Markaa rabtid waxaa la isticmaalaa badanaa VW. Yeah, waa vertical width waa. Kan haddaa isticmaashid, it means waxa waaye width kuma dhibno, waxaa isticmaalaya wixii width ku haray oo dhan aa isticmaalaya. Laakiin projectyada qaar haddaa u isticmaashid, scroll oo raaxada kaga qaaday, scroll laba laba scroll kugu soo baxaya. Marka waxaa kula talinaya marka inaa percentage inaa isticmaashid. Okay, 100% aa isticmaal. Sidoo kale waxaa rabaa inaa isticmaalo kasoo qaado kale height oo kale inaa isticmaalo. Heightka waxaa loo isticmaalaa badanaa waxaa la dhahayo VW, yeah. Okay, VH aa loo isticmaala. Ah, yeah, vertical height waa. Waxaan dhahaynaa 40 VH aa dhahaynaa, waa vertical height waa micnaha. You see that 40 uu siiyey. Haddaa dhahno 100 si haddaa dhahno, wuu buuxinaa dee VH 100% oo siinaa dee, height oo buuxo siinaa dee. Waa micnaha balac, micnaha space oo wuxuu siinaa oo vertical siinaa oo 100% ah. Width maxaa waaye? Waa jiif. Heightkana maxaa waaye? Waa joog. Dee wax sida la sharxi maayo, laakiin meesha unitka muhiim noo ah. Unitka maxaa waaye? Yeah, waxaa ka dhigan unitkan ama VH. Marka waxaa loo isticmaalaa wixii hiding ama heightka kale loo isticmaalaa. Widthkan waxaa loo isticmaalaa laba loo isticmaalaa, percentage waa u isticmaali kartaa, VW na u isticmaali kartaa, laakiin waxaa kula talinaa inaad percentage isticmaashid. Okay, 40 noo dheh. Height-kan waxaa loo isticmaalaa VH loo isticmaalaa. Sidoo kale haddaa box ama wax sameynaysid, sidoo kale pixel waa iska isticmaali kartaa. Boxi markaa sameynaysid sidoo kale, pixelka asana unit wax lagu cabiro waa inaad dhahdid halaas pixel iga dhig halaas. Kasoo qaadoo kale fartoo kale marka inaad bedeshay rabtid, kasoo qaadoo kale farta inaad bedelaan rabno, waxaa leenahay text waxaa nooga dhigtaa dhehenaa 200 oo pixel farteena nooga dhig ya. Laakiin badanaa marka waxaa inaad kasoo qaada 50 pixel nooga dhig farteena haddeer ya. You see that? 50 pixel aa dhigay. Sidoo kale farta waxaa loo isticmaalaa badanaa waxaa la dhahaa rem. Halka rem wuxuu u dhigmaa 16 pixel u dhigmaa haddii oo waa la turjumaada loo dhaho. Halka rem wuxuu u dhigmaa 16 pixel remka. Badanaa remkaan igula talinaya inaa font size ku isticmaashiin. Okay, inaa dhahno 3 rem. Remka waxa waaye dynamic, waa dee wuu isbedbedelaa. Okay, you see that? Marka rem iyo pixel iyo em iyo badanaa ayagana waxaa loo adeeg waa u adeegsan kartaa dee farta iyo ku fiican text font size ku fiican dee in loo isticmaalo. Okay, laakiin percentage widthkan waxaa ku habboon unit lahaay VW iyo waxaa isticmaali kartaa iyo percentage. Percentage aa kula talinaa. Laakiin marka kaarar la isticmaalayo kale, kaar sizeskooda yar yihiin oo kale, waxaa isticmaali kartaa pixel iyo waa isticmaali kartaa. Laakiin layout markaa rabtid inaad maamushid ya, percentage aa la isticmaalaa. Height-ka kale markaa rabtid inaad maamushid, waxaa isticmaalaa waxa la VH. Yeah, you see that? VH. Marka simply wixii hore wax kama duwno. Hadda em iyo rem waa sheegnay, pixelka waa sheegnay. Simply qaybtina marka unitska intaa ku ekeenayna. Aad mahadsantihiin.